Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xog wareysi iyo wadatashi ah la yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan, kuwaasi oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha horyaala. Hay-adaha qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in la dhammaystiray dastuurka 85%, haatana loo baahan yahay in la gudagalo 10 qodob oo masiiri ah, kuwaasoo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo qodobada u baahan wadatashiga guud, maadaama lasoo dhammaystiray inta badan qodobadii farsamo. Waxuuna bogaadiyey shaqadii ay qabteen wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka, kuwaasi oo kusoo shaqeeya duruufo adag. Si hayaha wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in kulankan uu muhiim u ahaa hay-adaha u xil saaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka.
Maanta waxaanu halkan shir kula yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble, annagoo ah saddexda hay-adood ee bahda dib eegista dastuurka: wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaaniga ah ee kor joogtaysa dib eegista dastuurka. Kulankaas oo saacada socday waxaanu ka baaraan degnay. Awalan, waxaanu warbixin kaamila ka siinay ra-iisul wasaaraha howlaha dib eegista dastuurka halkay marayaan iyo in 85% qodobadii farsamo iyo hawshii la tashi ee guud ahaan loo baahnaa ay dhammaystiran tahay marka la eego xag farsamo. Waxaanu kale uga warannay wacyigelintii iyo barnaamijyadii guud ee dalka aanu ka fulinay markii aanu dib eegista ku howlanayn. Ugu dambeyntiina waxaanu uga warranay qodobada xasaasiga ee masiiriga ah ilaa 90 qodob ah ee u baahan in loo helo wadaxaajood siyaasadeed iyo qaarkood iyo qaarkii laga gaadhayba. Run ahaantii, ra-iisul wasaaruhu aad buu u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ee ay labada guddi iyo wasaaraddu gacanta ku hayeen dhowrkii sano u dambeysay. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadda, maadaama xilli kala guura la gelayo, uu nala idlayn doono wixii hadda qabyo ah xagga wadaxaajoodka, waxyaabihii kale xag farsamana sidii loo kaydin lahaa oo loo dhitayn lahaa baan isla meel dhignay. Marka shir buu ahaa ka mid ahaa shirarkii caamka ahaa aanu la geli jirnay madaxda. Ra-iisul wasaaruhuna ahamiyad gaara ayuu bahda dastuurka siiyey, isagoo hadda ku jira xilligii hawshiisu ay bilowga ahayd. Khudbaddiisii baarlamaanka uu ku jeedayna way ku jirtay in uu dastuurka siinayo ahamiyaddiisa. Arrimaha hadda doorashooyinka la xidhiidha iyo guud ahaan dalkuba waa arrimo ku lug leh dastuurka. Marka xasiloonnida iyo horusocodka qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dastuurka. Ayaamahan iyo bilahan soo socda inta ka hadhay mandatekan sidii aanu u soo idlayn lahayn howlaha dhimanna waanu isla meel dhignay, isna gacan buu naga siin doonaa. Saasaanu ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee aad ugu dhegtaagaya arrimaha dastuurka.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.